Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar aha oo aan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya kula yeelanayno aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka, balse haatan ku sugan magaalada Nairobi. Aqoon-yahan Faysal Rooble waxaan ka weydiin doonaa taariikhda iyo weliba halgankii Allaha u naxariistee Abwaan Yuusuf Dheere Maxamed Sugaal oo 24-kii bishii Agosto ee sanadkii 2014-kii shil ee dadka qaarkii ay ku tilmaameen inuu ahaa qorshe dil ah ee ugu geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan wax ka weydiin doonaa taariikhdiisii, halgankii, doorkii uu ku lahaa halgankii Soomaali Galbeed. Doctor Faysal, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waa dhowahay walaal, aad baa umahadsantahay.
Waa tahay. Bal ugu horeyn aan ku horeyno bal Yuusuf Dheere iyo wixii aad ka taqaan.
Yuusuf waxaan la kulmay 1976-da dhammaadkeedii, annagoo dhalinyaro badan oo jabhadda rabnay inaanu gallo ayuu noogu yimid meel xafiis ay jabhaddu lahayd oo marka dadka jabhadda lasoo qoro laga daadgureeyo. Yuusuf markaasaan la kulannay oo lanoo sheegay inuu komaandaha ama ninka taliyaha uu ahaa howlgalka markaa la abaabulayay, markaa unbuu abaabulaha ayaan la kulmay. Dee taariikhdiisu waa dheer tahay, laakiin waad i weydiin doontaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad.
Waa nin sargaal ahaa, laba xidiglu ahaa berigaas markii jabhadda Soomaali Galbeed la aasaasay. Wuxuuna wax ku soo bartay akadeemiyadii Qaahira, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyu ahaa. Markii jabhadda la isu geynayey baa ciidamada laga soo dhex qaaday, maadaama uu ahaa raggii hormoodka u ahaa ee dhaqdhaqaaqa Soomaali Galbeed toddobaatameeyihii, oo intaasoo dhan loo diidanaa inay jabhad sameeyaan, baa loo gartay in isaga laga soo dhex saaro, isagaana markaa lagu tallaalay rag kaloon ka sheekayn doono.
Waa tahay. Bal qaabkii howlgalladaas iyo halgankii Soomaali Galbeed lagu aas-aasay iyo maaragtay doorkii uu ku lahaa isagu iyo wixii macluumaad ah ee xilligaasi aad kala socotay, haddii aad waxaa wax kooban nooga sheegto.
So jabhadda Soomaali Galbeed, Yuusuf markii lasoo gacan qabtay ee layidhi isku soo dubarid jabhadda oo hoggaanka noqo, rag dhowr ah ayaa ku xidhnaa jeelka Soomaaliya muddo dheer. La xidhay 1986-kii baan jeclahay, intaanu Siyaad Barre awoodda qabsan. Dooni ay ku yimaadeen Bulaxaar oo rag isugu jiray rag ay Falastiin soo tababareen ayaa Maxamed ayaa wuxuu noqday inuu Yuusuf raggaa soo saaro oy unugii ugu horreeyey noqdaan. Raggaa waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistee, Maxamed Cali oo nin Soomaali oo isagu Yaman ku dhashay kuna koray Cadan ahaa. Waxaa ku xigay nin Cabdisamed la yidhaah oo naanaysta ama code namekiisu Jarjarsa ahaa, hadda Minnesota ku nool, Toronto ku nool. Nin kaloo oo ka soo jeeday isagu wuxuu ka soo jeeday Qabri Bayax baan jeclahay. Nin kaloo Axmed Yare la yidhaah, laakiin code namekiisu Axmed Diqa, oo isna Tuli Guuleed ka soo jeeday, iyo nin kaloo Tuuji la yidhaah magaciisa, code namekiisa, oo isna ka soo jeeday Shabeelley. Ragga afartaa nin waxa ahayn afartii doonida lagu qabtay. Yuusuf afartaa nin buu soo saaray oo commandos ahaa oo Falastiin lagu soo tababaray. Afartaa iyo Yuusuf ayaa horta unugii jabhadda dejiyey. Markaa Yuusuf wuxuu ahaa komaandaha, ku-xigeenkiisuna Maxamed Cali oo jabhadda ayuu ahaa. Saasaa lagu furay xeradii Qabri Baxar oo markii dambe rag badan ku soo biireen. Marka dee Yuusuf nin aad iyo aad u adag buu ahaa oo runtii qadiyaddu ku badan ku dheer tahay. Saad sheegtay gabayaa buu ahaa. Nin runtii markaan hadda dib u fiiriyo marna aad jeclaan karto, marna aad nici kartu ahaa. Markaad nacayso waa hawsha badan uu noo diri jiray oo saqda dhexe intuu ku toosiyo uu tababarka ku gelinayo adigoo nin yaroo magaalo ka yimid, ku nici jirna arrintaa. Laakiin arrimaad ku jeclaanaysaa waxa weeye nin qadiyadda innaba aanay ka baxsanayn, meel aanay ka marayn hadduu jiro, Yuusuf Dheer u ahaa.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Bal markii halganka uu bilowday, gudihii dabcan la tagay, adiguna dee waxaa weeye xilligaas qayb baad ka ahayd jabhaddii. Bal isaga sidee buu ahaa xirfadiisa ciidannimo iyo qaabka uu hogaaminayay ciidanka iyo weliba sida uu abaabulayay?
Anuu annaga iyo koox badanoon ku jiro intaanay xabadridkii markaanu dhammaynay oo tababarkii, kooxdii ugu horreysay ee Dhurwaale dagaalka ka gashay, laba inan oo reer Jigjiga ahaa oo mid ree Awbarre ahaa, midna reer Tuli Guuleed ahaa, Muuse Yare iyo Xasan baa naga raacay. Laba ninoo dadka kale ka karti badan bay ahaayeen. Waa dagaalkii ugu horreeyey Dhurwaale ka dhacay. Labadii inanba waa dhinteen, Dhurwaale ku dhinteen. Annagu waanu ku hadhnay sababtoo ah mabdi'iyan baa la isku diiday, waxyaaba badan baanu isku diidnay. Laakiin Yuusuf xataa markaan jabadda ka baxay waan arki jiray oo meesha ay ku soo ururi jireen baa guri reerka aan reerka yaga ahaa, ayeeyday gurigeeda. Marka Yuusuf nin runtii commandos ah, isla markaana dhaqanka Soomaalida yaqaana oo hanuunintiisu dadka ay kicisana wuu ahaa. Waan xasuustaa gabayaduu tirin jiray habeenkii markaanu soo fadhiisanno. Waxaa ka mid ahaa markuu dhaaranayuu leeyahay, "Haddaanan asnaaqash sabaalo joogta aamino u bixin." Weli waan xasuustaa habeenaduu ereygaas.
Aad iyo aad.
Marka nin military ah oo keni adag oo xataa madaxda Soomaaliya markay isqabsadaan inaba aan ka baqan jirin buu ahaa.
Aad iyo aad.
Runtii dadyowga halganka Soomaali Galbeed dhicis inuu dhicisoobay lagu gartana waxaa ka mid a meesha Yuusuf ku dambeeyey, inuu qaxooti noqday, inuu London ku dambeeyey markii dambe, meeshiina ku dhintay. Wax hadda ilaa shilka uu ku dhintayna dad badani iska weydiinayaan.
Aad iyo aad waa tahay. Bal halgamadii xilligaasi la galay haddii aad wax nooga sheegto iyo kii ugu qaraaraa. Waxaan xasuustaa, Allahu naxariistee, gabayo uu ka tiriyey halgankii lagu dilay nin la oran jiray Girma, oo uu mar uu taariikhda halgankaasi uu ka sheekeynayey uu ku sheegay inuu ahaa raggii Etoobiya xilligaasi ay ku dhaaran jirtay oo ciidamada hogaaminayey, oo uu markuu taariikhdiisa ka hadlayay uu yidhi intaasaa laga arkay gaadhigii uu watay baa waxa weeye uu dhuftay waxa weeye ciidankiisii. Bal halgamadii xilligaa la galay iyo kuwii ugu kharaaraa ee uu Yuusuf qaybta ka ahaa adiguna aad xasuusato.
Yuusuf kaa Dhurwaale isagaa hogaaminayay. Dagaal qaraadhna wuu ahaa oo markii ugu horreysay Amxaarada runtii la jebiyey. Dhurwaale oo Jigjiga aan wax badan ka fogeyn ayuu ataaga ugu horreeya ka dhacay. Taagtikaduna waxay ahayd, Yuusuf baana dejiyey, xeeladuna waxay ahayd in cadowga meesha ugu dhow saldhigga weyn ku leeyahay ee magaalo madaxda deegaanka lagaga dhiijiyo, waanay ku guulaysteen. Wixii intaa ka dambeeyey dee dagaallo waaweyn bay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Dagaalada Yuusuf uu aad iyo aad isaga iyo nin la odhanayay Maxamed Cali ay aad ugu jabhadeeyeen waxaa ka mid ah badooyinka Baabili iyo agagaarkeeda, oo runtii Amxaaro dee tiro aan lahayn lagu dilay. Xataa Oromoodii meelaha deganayd ay organise gareeyeen, ay kiciyeen. Nin Axmed Cali Nuur la yidhaah oo af Oromoga yaqaana ayaa isna la socday oo deegaanadaas ka yimid. Dagaalka inta badan aniga warbu igu soo gaari jiray, waayo xilligaas dee waxyaabo awgeed baan uga tagnay. Laakiin anagoo la foolo ku jira, dhalinyaro ama jabhadda ka soo baxday aa noo imanaysay, qaar ku soo dhaawacmay baa noo imanayey. Walaal, dagaal wuxuu ahaa waxa la yidhaahdo popular war, sidan kan hadda Tigreyga laga sheekaynayo, dagaal caradu kacday, shacbiguna kacay ayay ahaayeen. Waxaa kaloo Yuusuf aad iyo aad ugu wanaagsanaa dhalinta Amxaarada ee isa soo dhiibta si fiican buu u qaban jiray. Nin mutacalim uu ahaa, in xataa iyaga haddii ay halgan ka qaybgelayaan la hubeeyo. Dhalinyaro badan oo Amxaaro oo xisbigii EPRP da ku jirtayna hubka waa wadeen. Marka dee halgan aada u qurux badan oo Yuusuf hormood ka ahaa oo dhicisoobayna wuu ahaa.
Aad iyo aad waa tahay. Arrintaas inuu dhicisoobay iyo ciddii ka dambeysay waan u iman doonaa. Bal shacabka xilligaas iyo raggiina halganka waday xiriir intee leg baa idinka dhexeey?
Runtii shacabka Soomaaliyeed xilligaa waxaad moodaa inay diyaar u ahaayeen dagaal xornimo doona. Dhowr sababood baana keenay. Kow, dalkii Soomaaliya xilligaa xoog lahaa. Laba, Ummadda Soomaaliyeed oo ka qanacday xilligii Dergiga tacadiguu ku hayay. Waan maqlaa hadda in laga dhigo taariikhda Soomaalida tacadigu inuu la bilaabmay TPLF-ta, laakiin 1 milyan oo Soomaaliya ka qaxay dowlad deegaanka, iyagoo berigaa 3 milyan meelaha lagu tilmaamayay, one third, saddex meeloodoo meel baa laga Jigjiga. Waxa ku soo hadhay waxaan dhowr boqol oo family ka badnayn magaalada. Marka tacadiyo badan baa ina soo gaadhay. Dadku aad bay markaa ugu diyaar ahaayeen, laakiin runtii waxa aad iyo aad wax kasta uga duwanaa jabhadda oo magacan Soomaali Galbeed wadatay, deegaan kasta oo Soomaali ka soo jeedana, ilaa Burqaatir Tara ilaa Ma Eyso, fadaahiyiin laga keenay ay ku jireen, oo cid kasta aagga ay yaqaanaan iyo bii'adda ay yaqaanaan dagaalka loo diri jiray. Taas way dagaalku si dhib yar ugu gaadhay meelo badan. I think casharo badan oon ka baran karno waqtiga haddii in the future baa jiri doona.
Waa tahay. Halgankaas markii lagu jiray, xilli Abwaan Yuusuf Dheere taariikhda waxaa weeye halgankaas uu ka hadlayay, waxa uu sheegay in ay markii dambe guulo waaweyn oo la taaban kara ay gaareen. Guulihiina dabcan markii dambe waxaa weeye waxaa lagu eedayaa in maaragtay ay jireen dad fashiliyey. Maxaa keenay inuu dhicisoobo waxaa weeye halgankii xilligaasi socday oo dardarta ku socday?
Dama ilaa Dir Rabe agaarkeeda waddanka waa la qabtay. Anigu la foolanoo ku jiraan ka tegay oo Jigjigoo xor aan tegey 7 bilood, 8 bilood, 2 bilood baan soo joogay. Waxa had iyo jeer dagaalada xornimadoonka ay Soomaalidu qaadayaan dhabar jabiya waa gacmo shisheeye. Ruush iyo xulifadiisa oo berigaa xoog lahay, xataa Yaman ka qayb gashay, xataa dhalinyaro Jigjiga ku koray oo mutawaladiin ahaa oo Yamaniyiin ahaa baa iyagoo commandos ah dhinaca Amxaarada ka soo saftay. Adduun oo dhan baa horta dhabar jebinta inagu keenay, laakiin siyaasad xagga Soomaaliya ka timid oo iyana loo aaneeyey in laynagu jebiyo baa dhacday. Diblomaasiyadda Soomaaliya oo adduunku ku eedeeyey inay faraha la gashay, inay kaaraheedii iyo ciidamadeedii galeen. Safaaraddii xilligaa Soomaaliya Washington jirtay oo gafaf yaryar oo Soomaalida in la cambaareeyo keentay. Waxyaaba badan baa yimid. Dagaalkuna qashin badan buu soo saaraa. In markii dambe xataa mucaarid ka dhex abuurmeen ciidamadii Soomaaliya ee dhinaca Baabili iyo meelaha joogay, dowladdii Soomaaliyana dad badan toogasho ku xukuntay. Marka bimacni mar haddii jabhaddu jidka furtay, dee xooggii Soomaaliya soo galay, dadkuna way jeclaayeen inay xoogga Soomaaliya soo galo, aad baa loo taageersanaa. Laakiin siyaasad wadan oo dynamicsigeeda iska leh, dhibaatooyinkeeda iska leh, iyo dhulkii la xoreynaya baa isgalay, iyo diblomaasiyaddii adduunyada oo u arkay dal kale oo dal kale ku soo duulay. Marka waxaa dhacday in xoog aad u weyn oo Eastern Bloc ama dalalkii Sovietka beriga cirka ka soo degaan. Inuu habeenkaas Jigjigaan joogay, Jinacsani iyo meelahaas sidii dayax soo baxoo kale ayaa dhulka la caddeeyey. Ciidamada markaa inaga xoog weyn oo ilaa Libiya ku jirto, cid kastaba ku jirto, baa Soomaaliya sanduleeyey inay ka soo xamaan qurtaan. Markaa si deg dega ayaa looga soo baxay.
Waa tahay. Ummad kasta astaamay leedahay. Waxaa ka mid ahaa raggii ummaddaasi u soo halgamay oo waxaa weeye markaa fiiriso dunida waxaa weeye la xuso oo taalooyin loo sameeyo oo la ixtiraamo. Bal raggii waxaa weeye xilligaasi aad ka mid kahayd ee waxaa weeye soo halgamay ee Yuusuf uu ka mid ahaa, ma isleedahay maanta waxaa weeye hadday dhinteen iyo hadday nool yihiinba mudnaantii ay lahaayeen waa la siiyaa?
May, lama siiyo, xataa magacdooda lama yaqaano. Xataa dee halgankeennu waa dheeryahay. Ka ugu horreeyey waa tan dhallinyaradu ka sheekaysay raggii lagu deldelay Jigjiga 1957-dii. Waxba taalla looma dhisin, xataa madaxdeennu kama hadlaan. Waxaa ka mid a WSLF ragga aad sheegtay dadkii ku soo dhintay ama u soo dadaalay. Yuusuf ha ugu horeeyo, Maxamed Cali, Axmed Cali Nuur, ina Tuuje, Maxamed Cumar Tuuji buu ahaa, Cabdishimbir, saddexdaa nin ee kale ee Code nameka aan ku sheegay mid Cabdisamed Jerjersa ahaa, Axmed Yare, Axmed Dig ahaa iyo Tuji iyo rag badan oo kale oo dhalinyaro mutacalimiin ahaa oon isku asxaab ahayn. Harar uu ka yimid Cabdiweli Cabdiwahaab Mahdi oo rafiiqeed ahaa, nin kale oo Axmed Garle la odhanayey oo isna Harar ka yimid oo Tuli Guuleed ka yimid. Dad aad u fara badan oonan hadda garan karayn oo deegaan kasta Soomaalida ka yimid ayaa jiray, laakiin dee rag baa horumood ahaa. Yuusuf oo kalea horumood ahaa, Maxamed Cali kalea horumood ahaa, Cabdishimbir oo kale ayaa horumood ahaa, Ina Tube oo kale ayaa horumood ahaa. Almiino waa in taariikhda meel dadkaas ay ka soo galaan, ama buugaagteenna aynu ku qornaa ama taale Daljirka Dahsoon ha loo dhiso, laakiin lazman waynu gabnay.
Aad iyo aad. Waa tahay, waan soo koobaynaa. Bal marka la fiiriyo raggaas soo halgamay ee haddana waxaa weeye aad moodid taariikhdoodii in la ilaaway, maxay tahay fariintaada ku aadan qaabka loo soo noolayn karo waxaa weeye raggaas waxaa weeye halgamay, haddii ay nool yihiin iyo maaragtay haddiiba ay dhinteenba, ee taariikhdoodii maaragtay loo qori karo, waxaa weeye goobo waxbarasho maaragtay loogu magacdari karo si aan loo ilaawin oo jiilba jiil ay isaga dhaxlaan?
Marka aynu helno dowlad inoo soo jeeda, ama dowlad deegaan ha noqoto ama tukale ha noqote, kow waa in lagaga bilaabaa in loo saaro guddi xog ururina oo waxaan cilmi iyo aqoon dhow u leh, in uu qofku marka uu xog ururin rabo in adeerkii iyo in adeertii soo qabta maaha. Waa waxa hadda ka taagan dowlad deegaanka. Dad waxaa garanaya in la keeno, in xog ururinta la sameeyo, in markaa qof kastiba munaasib meesha uu ka soo gelayo taariikhda gobolka in la helo. Haddii taa la heli waayo, nin kastiba tareerkooduu qoranaya, waana dhibta hadda haysata dowlad deegaanka. Madaxda maanta joogtaana arrintaa aad weydiinayso inaba diyaar uma aha, umana bilowna, danna kama leh. Xataa waxaan ka baqanaynaa in ay taariikhda raggaa Yuusuf Dheere iyo Maxamed Cali ka horreysiiyaan taariikhda Amxaarada. Oo waad ogeyd xilligii Cabdi Wati Malas loo dhisay meel loogu magac dara, iyadoon xataa dadkii hore loogu magac darin. Marka waa fiicnayd in la dhiso taalada Sayid Cabdulle Xasan oo taariikhi ah, laakiin halganka joogtayntiisuna waxay ka qotontaa ama ka dhalataa wixii afartameeyaha ka dambeeyey, shakhsiyaadka iyo dhacdooyinkii dhacay inaynu diiwaan gelinno, xusnana.
Aad iyo aad waa tahay, aad mahadsan tahay. Fariintaada ugu dambaysa ayaan ku siinayaa ku aadan bal halgamadii lasoo galay iyo waxaa weeye sidii maaragtay dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ay ugu istaageen, waxyaabihii fashiliyey iyo qaabka maaragtay ay halgamadu ku guuleysan karaan.
Horta waxaynu nahay dee halgan taariikhiyana uu jiraa oo xilliga Axmed Gure iyo waa jirtaa oo intaa halgan un bayn ku soo jirnay, laakiin Sayid Cabdille Xasan markaad ka soo bilowdo, waxaynu nahay dadka keliya ee Africa ee waxa la yidhahdo modern nationalism ama qoomiyadda casriyeysan oo la amba qaaday xilligii the Balkan state sida Czechoslovakia, Yugoslavia, Bulgaria ayay qadiyadeenu la bilaabmatay. Yurub markay soo ifbaxaysay wadaniyadii, dad keliya la bilaabay waa Soomaalida. Kaas waa tafog. Halgankan aynu heeryada isaga qaadayno si buuxda wuxuu u bilaabmay 1940-meeyihii, dagaaladii Amxaarada Jigjiga agaarkeeda ka dhacay, dhowr jeer aan ku celceliyey, oo tii kacdoonkii Geriga oo 1942 42 bilaabmay, haddana dib u soo noqday 48 bilaabmay, ilaa 57-dii la jebiyey. Waxay taasi dhashay Nasrullaahi oo ka soo fircantay Gulub inay iyana mar dambe bilaabmato. Nasrullaahi waxay dhashay geeshkii 1963-dii dhalay, waa jabeen iyana. Dowladda Soomaaliya oo berigaa tidhi noqda, qoryahana noo dhiga, mudday ku qaadatay in Yuusuf Dheeriya, Maxamed Cali iyo ay haddana Western Somali Liberation Front ama halgankii Soomaali Galbeed ay bilaabaan. Taasna wataynu ka sheekayna wixii dhacay. Taasina waxay dhashay ONLF. Waxaan ku tusi rabaa innaga cidda keliya ayna la beratami karta jiitinta iyo taxanaha halganka Soomaali ay rabto inay Heeryada isaga qaado Etoobiya, cidda keliya tayna lamida waa Irish dadka la yidhaah, oo iyana 1920meeyii soo bilaabmay. Innagana keena Sayid Cabdille Xasan, Maxamed Cabdille Xasan, 1920meeyii. Ninka moodaya qadiyadani in durbaan yar oo la tumaya ay tahay ama magac yar oo soke Amxaaro iyo Etoobiya laga helayo, waxaan jeclahay inay ogaadaan in qadiyadani ay ka weyn tahay. Weli ma xalimin, xaaladeedu ma dhammaan, way socotaa, waanay socon doontaa ilaa inta ummaddani xaqeeda ay helayso, siday doontaa ku heshee. Waxaan dadka ku goobaabinayaa in jidka hayaanka iyo geedi socodka innaba inaan laga caajisin.
Aad u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii koobnaa ee aan magaalada Nairobi kula yeelanay aqoon-yahan Faysal Rooble intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.